Waxa mataqaana dagaalka u dhexeeya waa dad shacaba iyo dowladdii waay. Marka waxay ahayd mataqaana inay furumaha ee banaanka ee mataqaana ay u baxaan, ma ahayn muxuu ahaa isha shacabka dhexdiisa in lagu dagaalamo. Annaga halkaas doorasho ayaan sugaynay, doorashadii marka in xabad lagu bedelo waaba nasiib darro waay. Muxuu ahay dowladdana waxaa lee mataqaana dadka ha u furto oo mataqaana xorriya ha siiso oo mataqaana anteenooyinka ha fureen si ummadda loola xiriiro hataa loola hadla. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Shabeelle saa ila soo xiriirteen. Runtii wallahi saa u maqlaysa ayaa u maqlaynaa. Meeshii hadda anteenooyin male, waa la socotaa, meelaan dadkii kala xiriirna ma lahan. Runtii shaqaaqooyinkan shalay ayay bilowdeen. Marka mataqaanaa meesha hadda lagu dhex dagaalamayana furun maahana, waa shacabkii dhexdiisi waaye. Marka runtii waa mataqaanaa dhibaato Baydhabo waa la socotay. Muxuu waxaa ka jira ee hadda abaaro xunxun ayaa ka jira magaalada, biila-aan ayaa ka jirta. Saaka dhegeyna inay maqlaan xabad mataqaanaa annaga aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed aan u diro. Ilaahay haddeer mataqaanaa odayaasheena dhaqanka ma aysan hadlin. Dhibaatada shalay ayay soo bilowbatay. Saakana mataqaanaa waa muxuu ahaa isheeg ilaahay fiidkii mataqaanaa dagaalo ayaa ka socda Baydhabo. Marka runtii waa nasiib darro waaye. Muxuu ahaa isheeg marka labada dhinac waxaa uu baaqayaa inay mataqaanaa ay ka dhex baxaan hadday dagaalo ay rabaan inay furmaha isu tagaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah meesha shaab lalama dagaalamayo. Waxa mataqaanaa dagaalka u dhexeeya waa dad shacaba iyo dowladdii waaye. Marka waxay ahayd mataqaanaa inay furumaha ee banaanka ee mataqaanaa ay u baxaan, ma ahayn muxuu ahaa isheeg shacabka dhexdiisa in lagu dagaalamo. Runtii aad iyo aad uga xumahay waxyaabaha socdo. Muxuu ahaa isheeg ilaahay haddeer waa taagtaaganahay, meel aan shacabkii kala xiriirna ma lahan. Marka muxuu ahaa isheeg waxaa leena ilaahay ha qaboojiyo, wax kaloo aan sheegayna ma lahan.
Warar baa sheegaya in guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka, wasiir Xasan, weerar lagu qaaday saakay, halkaasna dagaalka xooggiisu ka soconaya.
Wallahi taasaaba nasiib daraa. Mataqaanaa guri markaad leedahay, mataqaanaa guri in lagu dhex dagaalamo maba ahanbo sideeda. Mataqaanaa guri ayaa dagaal ka socdaa, taas wax dhagaheena mataqaanaa annaga u roon ma ahan. Guriga mataqaanaa guri keligiis iska taagan adduunyada ma lahan. Guriga xaafada ku dhex yaalaa, shacab ayaa degan, hooyooyin ayaa degan. Marka ma ahayn muxuu ahaa ii sheegay in muxuu ahaa ii sheegay dadka shacabka dhexdiisa mataqaanaa dagaal uu ka dhaca. Hadda guriga Xasan eela aniga taas ma huba meesha lagu dagaalamayo. Waxaan arkaynaa xabad iyo muxuu ahaa ii sheeg ummadii oo kale cararaysa. Intaas ayaan ujeednaa annaga, waana nasiib darro.
Waa gartay. Inta ogaalkaaga dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Wallahi kolley sida la sheegaya shalayta waxaan maqlaya mataqaanaa dad oo isku haystay mataqaanaa dhul ayuu ka bilowdaan maqlayna suuqa xoolaha. Marka ilaahay haddeer faahfaahin rasmi ah kama hayno, laakiin insha Allah mar dhow mataqaanaa waan idinla soo xiriiri doonaa. Idinkana mataqaanaa baaq nabadeed dira. Soomaaliya dagaal way kasoo daashay. Soomaaliya muxuu ahaa ii sheeg maantana especially Baydhabo abaaro xun ayaa ka jira. Shacabkan waxaan rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto in mataqaanaa odayaasha culamaa udiinka, hooyooyinka ee mataqaanaa ii sheeg odayaasha dhaqanka ah inay istaagaan oo mataqaana annaga xabad diyaar uma nihin. Waa nasiib darro waay maanta inaan mataqaana aan weyno reerkii meel aan kala hadalno ama dadka mataqaana xaaladooda aan ku ogaano. Marka waa nasiib darro ayaa jirta. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay dadka mataqaana anteenada inay furto. Wax lala dagaalamayo ma ahan, shacab ayaa dagaalo iyo mataqaana dowladda ayaa dagaalamaya. Marka dadka waa inay dowladda anteenada ay furto waay. Sideeda mataqaana isgaarsiinta in la furo waay.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in dagaalkan arrimo siyaasadeed uu salka ku hayo, gaar ahaan arrimo doorashooyin.
Wallahi taas aniga door uma haya, laakiin muxuu ahay ii sheeg doorashooyinka dee madaxweynaha kolley muxuu ahay ii sheeg isna waa ogyahay muxuu ahay saacadan annaga halkaas doorasho ayaan sugaynay. Doorashadii marka in xabad lagu bedelo waaba nasiib darro waay.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad dirayso ku aadan dagaalka Baydhabo haatan ka socda?
Fariinta aad dirayo waxa waaye Baydhabo mugweyn ayaa lahaa, dhagaxaan ayay leedahay Baydhabo. Lama rabo Baydhabo inay xabad ay ka dhacdo saacadan, uma fidhna annaga. Baydhabo waxaa la rabaa mataqaanaa odayaasha iyo dowladaba halkaas baaq waxaa ugu dirayaa inay xabadda ay joojiyaan, wadahadal mataqaanaa lagu dhameeyo. Ee xabad mataqaanaa ii sheeg ee Soomaaliya haddii xabad faa'iida ay leedahay waa lasoo maray. Muxuu ahaa ii sheeg ee xabadna mataqaanaa xal ma lahan. Xabadda xal waxaa ah mataqaanaa dadku inuu wada hadlo oo mataqaanaa dadkan odayaal ay leeyihiin, mataqaanaa hooyooyin ay leeyihiin, dadka wax la weydiiyo. Laakiin haddii mataqaanaa xabad ayaa la iska furayaa, waxa waaye mataqaanaa caaqabo xum ayay ku dambeynaysaa. Waana aad iyo aad aa ugu xumahay. Shacabkana waxaa la haysdejiyeen muxuu ahay dowladdana waxaa le mataqaanaa dadka ha u furto oo mataqaanaa xorriya ha siiso oo mataqaanaa anteenooyinka ha fureen si ummadda loola xiriiro hataa loola hadla. Hadda waxaan sheegi karna maba laha, qof aan la xiriiri karna male. Dhibaatada noogu weyn taas waa hadeer.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Dadaallada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.